Diyaarad cusub oo nooceedu yahay Airbus 320 ayna leedahay shirkadda Freedom Airline ayaa maanta markii ugu horreysay waxay soo caga dhigatay garoonka duyuuradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Diyaaraddan ayaa waxay diyaar u tahay in wixii hadda ka bilowda ay ka howlgasho safarada shirkadda Freedom Airline ay ka samaysa wadamada Soomaaliya, Kenya, Imaaraadka, Cumaan iyo Sacuudiga. Munaasabadda lagu soo bandhigayay diyaaraddan cusub ayaa waxay ka dhacday gudaha garoonka Jomo Kenyatta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya iyo maamulka shirkadda Freedom. Qaar ka mid ah maamulka shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline ayaa waxay ka warameen diyaaradda cusub ay soo kordhiyeen iyo muhiimadda ay ugu leedahay dadweynaha Soomaaliyeed.
Ka mid ah Freedom Airline, maanta diyaaradda inoo timid ay tahay Airbus 320 oo aan sugaynay muddo 2 sano ah. Qorshayadan waa inay timaado 2020. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo kordhinnay Airbus 320 oo ka shaqayn doonta Kenya oo Nairobi basekeedu yahay, xarunta hadda headquarterka Freedom, Soomaaliya, Dubai, Cumaan, hadduu Alla idmo Sacuudi Arabiya oo aan ka shaqayn doona xajka. Waxaan aad ugu faraxsannahay diyaaraddan muddo dheer aan sugaynay, dadka customerka noo ah oo ay shirkadda Freedom ku xiran ay sugayeen, inay maanta timid airportka ay fadhida baarkii Jomo Kenyatta International Airport.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta noo suuro geliyey haddaan nahay kambaniga Freedom Airline inayna soo gaarto diyaarad weyn oo ah Airbus 320, taas oon ugu talagalnay baahidii dadka Soomaaliyeed inay, haddii Alla yidhaahdo, intii horeon ka qabannay wax ku sii darto. Waxaa la wada ogyahay Freedom Airline inay u shaqaydo dadka Soomaalida oo basekeedu yahay Nairobi. Halkan waxaan aad ka shaqaynaa Kenya local oo gobollada Kenya oo dhana aadna, waxaan aadnaa Soomaaliya. Haddana waxaan rabnaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan ku darno destinationno kaloo sida Imaaraadka Carabta, Dubay, sida inaan ku darno Cumaan oo kale, inaan ku darno Jidda oo kale, Sacuudi Carabiya, biidnillahi alkariim, oon dadkii Freedom la shaqaynayay ku soo dhoweyno gacmo furan. Biidnillahi alkariim waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihin wada shaqaynta.
Waxaan ahay director operation oo Freedom. Maanta waxaan ku faraxsannahay diyaaraddii ugu dambeysay oo Airbus 320 oo maanta noo imaatay. Freedom Airline waxaan leenahay dhowr diyaaradood, waxaana samaynaa dhowr routing oo Soomaali iyo North Eastern Kenya. Tanna hadda waxaan filahaynaa inaan ku dari doonno routekii ilaa iyo Middle Eastiga iyo Soomaali. Mahadsanid.
Xogayaha guud ee wasaaradda socdaalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Kenya ayaa wuxuu ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigay diyaaradda cusub ee Airbus 320.
I want to take this opportunity in particular to congratulate the directors of Freedom Airlines who have been operating in Kenya at the Wilson Airport. Today, we are here to witness the introduction of an Airbus 320, which will be operating from the Jomo Kenyatta International Airport under the management of Freedom Airlines. We want to welcome this initiative, more especially considering the fact that we are still in the middle of a pandemic. The fact that Freedom Airlines have introduced the larger aircraft, Freedom Airlines, and I wish them well. I want to assure you that as a government, we will be cooperating with you. In this forum this morning, Kenya Civil Aviation Authority is represented, the Kenya Airports Authority is also represented. So we will give you all the support you need to do your business in Kenya, connecting Kenya with the rest of the world. Congratulations.
Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.